Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah shirkii looga hadlayey xaaladda badda Soomaaliya oo ay dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya ay uga arrinsanayaan magaalada Ankara. Xalay fashil kusoo dhammaaday, waa la ismari waayey. Mar kale ayuu maanta dib u furmay. Laba qodob ayaana miiska saaran ilaa iyo weli. Waxaan dul istaagi doonaa, ku falanqayn doonaa qodobka koowaad ee barnaamijka, wararkii ugu dambeeyey wadahadalka Ankara iyo xaaladdu meesha ay taagan tahay. Soomaaliya nasiib darradan haysata arag, bad aan annaga leenahay aan wada xaajood ka gelaynaa. Hadda waa bad annagu aan leenahay ayaan Etoobiya la fadhinaa, markaasaan ka baryootomaynaa. Maxaa nagu kalifay? Aaway qabkii Soomaali? Aaway? Waxaan rabaa taa ummaddu inay aada ugu baraarugto, kuguna soo gudbiyo qodobka labaad ee barnaamijka hadduu Alla idmo. Hadday Etoobiya ay xal wax ku rabto, na qiimeynayso oo ayna nayasayn, magaalada Muqdishoy tegi lahayd, halkaas ayaa arrinta badda Soomaaliya looga xajoon lahaa. Laakiin sababta ay hadda Ankara u joogto ma aha mid waddo saxan in ay ku dhammayso ay doonayso. Dadka Soomaaliyeed ayaan isku dhinac dhigi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Waan hubaa qof kasta oo Soomaaliyeed meel kastuu dunida ka joogo wuxuu indhaha iyo dhagahaba ku hayaa ugu dambayn wixii kasoo bixi doona shirka Ankara. Ayadana natiijo ahaan waxaa la sugi karo waqtigan ayaan inta aan xogogaal u ahay idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Hadduusan subscribe kuu saarnayn, subscribe saaro si aynan barnaamijyada kuu segin. Horey haddaa channelka subscribe u saartana waa kaaga mahadcelinayaa sida sharaftalood iila joogto. Muuqaalkana like inoo saara dhammaanteed. Magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa ka socda wada hadal. Anigu ma taageersan. Annaga badda annagaa iskale, sidee noo looga qabsan karaa? Inna lagu qabsado oon wada xaajood ka galno aaba qalad ah. Waxaa magaalada Ankara ka socda wax Soomaali u cuntaba horta ma aha. Qab Soomaalinimo kuma jirto. Allah u naxariista Soomaaliya. Wax kaloo leeyahay ma jiro. Meeshuuna dhigay Xasan Sheekh Maxamuud maanta baddaynii ayaan baryootomaynaa. Ka warramo, baddaynii ayaan ka baryaynaa cadowgeen. Markaasaan leenaha maya, saasaan dhihinina, saasaan rabnaa, intaasna siiya, badda annagaa iskale. Ma og tihiin daawadayaal in kulanka Ankara ka socda uu iftiiminayo in baddaasi aan wada xaajood ka fadhiisanay? Ma og tahay haddii xitaa ay Etoobiya tallaab qaado oo ay ku xadgudubto baddeenna, waxaa noo yaala rikoord ah inaan marka hore aqbalnay wada xaajood inaan galno? Maba dacwo karnaba xitaa beri, maxaa yeele waxaana la leeyahay soo idinkii wada xaajoodka ka galay badda sooma tihdeen? La xaajooda Etoobiyana la leeyahay. Maxaa yeele waxaan aqbalnay Etoobiya oo nagu xadgudubtay oo baddeenna nagu haysata, iyadoo maamul goboleed baddeenna isku dayda inay ka saxiixato, waa dembiyo waaweyn, ayaan haddana weli rajo ka qabnaa. Horta Allah u naxariisto Soomaaliya. Waa ka xumahay waxa socda. Wax Soomaaliya cuntaba ma aha, wax loo qiil raadin kara ma aha maanta iyo dan. Marka Etoobiya markay hadda waxaa la isku haysto waa laba qodob. Etoobiya waxay leedahay bad aan anagu leenahaan rabnaa, hadalkeedu waa cadyahay. Waxay rabaan bad iyo saldhig military oo iyagu ay leeyihiin. Hadalka si fiican u dhegeyso. Waxay rabaan bad iyo berrin ay ka dhigtaan saldhig military oo ay iyagu leeyihiin. Waxay ku diideen dowladda Soomaaliya wax la yidhaahdo maalgashi in aanan u baahnayn. Dekad aan maalgashano ma rabno, dekaday Soomaaliya lahaato, annaga aan maalgashano oo Soomaaliyana ayna canshuurto oo Soomaaliya aan lacag u samayno dooni maynay leeyihiin. Maxay ku timid marka? Bal arag qabkii Soomaali maanta meeshuu marayo iyo shalay meeshuu taagnaa. Etoobiya afar dekadoodoo Soomaaliya ku yaala ayay doonaysa inay maalgashato waqtigii Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed baa Muqdisho tegey, cagihiisuu ku tegey.
Madaxweyne Farmaajo Muqdisho jooga ayuu kala xaajooday afar dekadood. Farmaajona wuxuu yidhi afarta dekadoodood maalgashanaysaan waa Baraawe, waa Hobyo, waa hadduu Alla ku idmaayo Mareeg. Bal fiiri, yaa joosgaraynaya? Madaxweyne Farmaajo. Intee looga xaajooday? Magaalada Muqdisho. Etoobiya iyadoo katiinaysana Muqdisho la geeyey, markaasay maalgashiga Soomaaliya kaala xaajoogtay. Hadda waad jilicsan tahay. Maamul goboleed ayay haweysatay markii hore. Bal shalay Farmaajo meeshuu taagnaa iyo maanta meesha la taagan yahay isku fiiriya. Etoobiya shalay markuu Farmaajo joogay, Muuse Biixi may heshiisa soo gashay? Maya. Dekadihii ay rabtay ma Muuse Biixiya weydiisatay? Maya. Bal aqligu inuu shaqeeya muhiima. Cilmiga aan lagu dhigin ama aadan aqoon u lahayn, aqliga kaasho, adigaa fahmi kara. Dib maskaxdaada u raac. Etoobiya maalgashiyay rabtay, Muuse Biixi ma aadin waqtigii Farmaajo, magaalada Muqdishoay tagtay. Waxay muujisay qabka Soomaaliya inuu nool yahay. Madaxweynihii dalka waagaas wuxuuna tusay Soomaaliya ciddii dan kale inay magaalada Muqdisho tegayso. Afar dekadoodaa maalgashi u rabaa buu yiri Farmaajo. Annaga afar dekadood ma bixi karno, hal dekadaan rabnaa bes. Ma yiri, anigaa dekadaha iskale, afar dekadood ma maalgashanaysaa si aan u noqonno isha dhaqaalaha caalamka? Afar dekadood ma maalgashanaysaa? Maya, raalli ahaada. Markii dambe dantu waxay ku kaliftay inuu Abiy Axmed Muqdisho tago, afartii dekadood uu aqbalo. Xasan Sheekh maanta meeshuuna dhigay arag marka in Etoobiya intayna dhinac marto maamul goboleedka Somaliland ay heshiis la saxeexato. Qab Soomaaliya horta inuusan jirin ogaada. In maanta aan Muqdisho la joogin oo Ankara la joogo. Labo, bal arag marka ragga siyaasad ahaan waa la isku diidi karaa, laakiin qofka doorkiisa lama inkari karo. Madaxweyne Farmaajo waa mahadsantahay. Dadka qaladka kaa galaan kowka ahay wallahi. Meeshaan shalay taagnayn iyo meeshaan maanta taaganahay, Farmaajo raalli ahaa. War wallaahi sharaftii aynu shalay Muqdishona lagugu imaanayay maanta annagaa tuugsanayna, annagaa Ankara joogna, markaasaa nala xujaysanaya, nalagu kibraya. Maanta maalin madow waayo, shalay maalin madow ay ahayd Soomaaliyay. Almuhiim, qabkii Soomaali waa dhintay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujidiid god bay ku rideen. Etoobiya hal faraa u taagan, mana rabto hadalka. Baday leedahay iyo saldhig military ay samaysanayso doonaysaa. Ma la siinaa? Haddaan la siinayn, waxay tiri aniga heshiiskii Muuse Biixi baa weli ii shaqaynaya, heshiiskii Muuse Biixi aan la galay ayaa weli shaqaynayay tiri. Xilligan aan kula hadlayana qodobkii waa taagan yahay. Shalayna qodobkaas awgeed buu shirka u fashilmay. Waxayna isku dayeysaa xukuumadda Istanbul inay Soomaaliya ka dhaadhiciso in la siiyo Etoobiya bad ay iyadu leedahay. Annaga waxaan leenahay maya, bad la maalgashado waan aqbalaynaa, inkastoon u jeedin dowlad lagu aamini karo xitaa taas. Anigu Ilaahay baa ka baqaa, runtaan sheegayaa, dadkaan u fasiray, wax cad baan hortiina keenay, sharaftaan shala lahayn baan kaaga sheekeeyey, iyadoo weliba caddayn wadata. Iskama dhaho aniga meeshaan maanta taaganahayna waan ku tusayoo marxaladuna meesha ay marayso. Marka waxaan leenahay annaga badeenna beec ma aha. Ninkii safaaradda Jarmal ka gatay, haddaba safaaraddii Soomaaliya ee Jarmalka, ninka maanta 1,300,000 oo euro siisanaya, ma u daahayaa dekad Soomaaliya ay leedahay? Marka war Soomaaliya baraaruga. Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijka mida ku kulmi doono, nabadgelyo.